2018-kii ayay ahayd markii la dhacay diyaaradda Alaska oo laga dhacay magaalada Washington ee waddanka Maraykanka. Haddaba markii ugu horreysay waxaa la baahiyey sheekada muuqaalkaasi iyo sidoo kale cidda dhacday. Kaamirooyinka waxduuba ee loo yaqaano CCTV kamarada ayaa waxay duubtay muuqaal naxdin leh oo muujinaya falkii lagu xaday diyaaradda Alaska Airline ee ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Washington, iyadoo muuqaalkaasi oo markii ugu horreysay la baahiyey uu muujinayo sida uu ku bilaabmay howlgalku markii uu afduubuhu soo galay garoonka. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa waxay sheegeen, sida uu sheegay wargeys Maraykana, Richard Reson oo ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Washington uu dhintay kadib markii uu diyaaradda ka xaday garoonka caalamiga ee Seattle Tacoma una kaxeeyey dhul jasiirada oo fog. Shaqaalahan oo ahaa da'diisu 29 jir ayaa diyaaradda waxa uu ka soo xaday garoonka diyaaradaha ee Seattle Tacoma. Nooceeda ayaa waxa uu ahaa laba matoor leh oo leh ilaa 70 kursi. Xilliga uu diyaaradda dhacay ayaa qiyaastii waxay ahayd 8-dii fiidnimo habeen Jimco ah, iyadoo taalay meel dayactir ah oo ka mid ah garoonka, sida uu sheegay mas-uuliyiin u hadlay diyaaradda Alaska Airline. Halka muuqaalka cusub uu muujinayo ninkan dhallinyarada isagoo dhex lugeynaya amniga garoonka, isagoo wata finaanaday ku qoran tahay "Sky Without Borders". Kadib Russell ayaa waxaa la arkay isagoo ku socda meel xadidan oo lagu talagalay dadka boorsooyinka gacanta ku haya. Kadib waxa uu galay gaadhiga jiida dhabaha diyaaradaha, waana uu jiiday diyaaraddii uu damacsanaa inuu xado. Russell intaasi kadib waxa uu cararay dhanka diyaaradda, waxa uu furay albaabka diyaaradda isagoo gudaha u galay qolka laga maamulo diyaaradda. Codka shaqaalaha ku jira taawarka laga hago diyaaradaha ayaa waxaa laga maqlay iyagoo weydiinaya diyaaradee ayaa saaran runwayga 1.6. Dabadeed Russell ayaa laga maqlay isagoo ka hadlaya qolka duulista: "Waxay ku dhowdahay inay kacdo, way waalan doontaa." Marsii horreysay FBI da Maraykanka ayaa waxay sheegtay in Russell, inkastoo uusan haysan shatiga duuliyaha, haddana uu ka yaqaano sida loo maamulo diyaaradda, khibradna uu leeyahay inuu ka shaqeeyo garoonka. Kadib markii Russell uu kiciyey diyaaradda, maamulaha taraafikada hawada ayaa waxuu yidhi wuxuu u baahan yahay xoogaa caawimo ah oo lagu xakameynayo diyaaraddaasi, kaasoo Russell uu ku jawaabay: "Maya, waxaan ula jeedaa uma baahni caawimo intaa leeg, waxaan hore u ciyaaray qaar ka mid ah ciyaaraha fideoga." Russell oo ka shaqaynayay shirkad diyaaradeed oo maxalli ah ayaa 73 daqiiqo waxa uu ku duuliyey diyaaradda, isagoo ku kiciyey dhaqdhaqaaqyo khatara ka hor inta uusan ku dhicin jasiiradda fog. Mas-uuliyiinta waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegeen in dhacdadani aysan ahayn weerar argagixiso, iyagoo carabka ku adkeeyey in qofka shaqaalaha ee la aqoonsaday uu u badheedhay inuu isdilo. Guulad Cunaabi, MMTV.